4 bilood ayay dunidan ku nooshahay, waxaana uu Eebbe ku beeray wadno laba dilaac uu ku jiro oo bixinaya naqas kuna shubaya dhiig xad dhaaf ah gudaha jirkeeda.
Haddii sanbabada ahaan lahayd naqaskaa la waa ficnaan lahayd, laase wadnaha naqaska jiraa leedahay.
Dhakhaatiirta dalka qaybtood oo loo geeyeyna waa ay ka gacmo taagteen oo dalab dibadda ah ayay u sheegeen qoyskeeda oo ah danyar la daalaadhacaya noloshii caadiga ahayd.
Magacey Muslimiin Ibraahim Xuseen. Cunugtaana iga xanuunsan, naqas sidii loo dhalay waa neef qaadka weeb ku dhalataybo bis sidii saas loo ahaayo. Cunugtii waa wada talaalaa geeyey. Talaalka markaa ka keenay, talaalka aan soo talaalay 2 beri intii talaalkaas aan soo duro oo xaafadda keenaybo, cunugtaan naqas iyo wax la ula soo booday iyo qunfac rafaad. Markaasaa waa wada isbitaal Banaadir la geeyey. Isbitaalkiyaa dhowr maalmood lasoo jiro, waa lasoo seexdo, adi 20 beri isbitaalka la jiray bis. Oksijiin lagu xirnaa, cirbadooyin ay siinaayeen, ayaga waa u dadaaleen, wax walba ay siinaayeen. Cunugtii marka way ayagaa la yaaban, intaan beri cunugtaan meeshaan ku jirta maxaa waay, oona intaan oona weli sideeda ay tahay maxaa waay dhaheen. Markaasaa kombyuutar lala carar, kombyuutarkiyaa lasoo saaray. Kombyuutarka markaa lasoo saaray cunugta koo raajada soo saareen. Raajada waxaa la wadnaha ay ku haween tahay, Allah, wadnaha aad u weyn yahay. Haddana waa u ahaan waas. Haddana kombyuutarkiyaa geeyeen. Kombyuutarka markay geeyeen, kombyuutarka anagaa indhena kasoo aragno meeshii wadnihii waaba duleelsan tahay. Keen warqadda. Meeshii waaba duleelsan tahay, tanaaba iida ebo kombyuutarka lasoo saaray waa kan, waa tan jida. Markaas kombyuutarkii markay ayaga dhakhaatiirkii markay warqadda ii keeneen ay fifiiriyeen, akhriyeen, cunugtaaneedii inta dhan wax ma loo qaban karo aa lee dhahay. Maana Soomaali takhtarka wadnaha ma joogo. Waxa lee kuu fiican inaa wadnaha oo takhtarka wadnaha inaa u raadiso cunugtaan oo wadamaha u wadatid. Marka anigana qarashka igu yar, wax ana haysta malahan oo cunugtii aan ku daaweysto adi oo wadamihii ku geenaya ma haysto. Cunugtii oo cunug Soomaaliyeed oo xanuunsan waay oo wadnaha laga gale, bushi gudaha gali waa maana bushi kor hadduu ahaan lahayba waa lala wada jeedaa, mogtahay. Haween imaale ooytina adi ma aamuseyso, qunfac hadana way qunface, cirbadooyin way ku dhamaadeen cunugta. Marka si aan yeelaa ma aqaaniba.
Wadnaheeda waxa uu samaynayaa dhaqdhaqaaq badan, waxaana uu qabanayaa shaqo ka duwan kii uu qaban lahaa wadnaha qof caafimaad qaba. Waxaana xalka keliya ee gabadhan uu yahay qalliin sida u muuqata aadanaha. Alle ayaase ku cilmi badan, waxaana waalidka dhalay ay ka dalbanayaan Soomaali in laga caawiyo sidii gabadhooda ay u heli lahayd dhakhtar dibadda ah si ay caafimaad u hesho saqiirtan saxariirta ku jirta.
Magaceyga Cumar Maxamed Yare. Gabadhaas iga xanuunsan.
Aabbaha dhalay oo qaba sokor waxa uu u iibiyey mootobajaaj uu isaga lahaa si loogu sameeyo qalliin, balse dalka waxba loogama qaban karo ayay ugu jawaabeen dhowr dhakhtar oo uu geeyey gabadhiisa.
Annagana wax hadda gacanteena ku jiro malaa. Isbitaalkii hore waraaqadii aan soo qaaday kombyuutarka ahayd, isbitaal kalaan geeyey, waxba uma qaban karnaa leeyiri. Mid kalaan geeyey, hadda ugu dambeysay isbitaal hadda ugu dambeysay waxaa layiri waxba uma qaban karno. Saddex isbitaaladaas ku maraynaa, anigana gacanteyda wax ma ku jiro. Mootada hataa oo idda u shaqaynaysa taa eedan u gaday, ilaa ay haddana wax isbedel ah ma laha, sideeda u xanuunsan tahay, wax gacanteyna ku jirana ma laha. Anigana sokoraan qabaa, nin xanuunsanaa ahay, nin fiyow maanta ma ihi. Walaalaha ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa gabadhaas yariista ah, gabadhiina waaye, idinka dhanaa wada dhashay, ani kaliya ma dhalin. Maanta xanuun iska yar hadduu ahaan lahaa waaba iskaga filnaayo, meel walbaan iskaga geen rabay. Laakiin mar haddii lagu dhahay dalkan waxba uma qaban karo, dalkan waa looguma qaban karo, nin maanta eelboorka weligey in gudaha u dhexgalay diyaaradda inaa raac iska dhaaf. Marka waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed gabadhaas yariista ah oo saas u xanuunsan, xaaladeeda oo Ilaahay og yahay, rafaad yar ma ka marin. Haddana inta dhima waxaan ka codsanaynaa dadka walaalihi, dad badanaa hadda macnaa ilaga garab qabtay, laakiin weli meesheeda iska joogtaa, baahadii waa dhaaf weyse. Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed Inay garab isiyaan.
Ugu dambayn, hooyada iyo aabbaha dhalay gabadhan waxay ka dalbanayaan muxsiniinta sadaqa baxsadayaasha ah ee qeerdoonayaasha inay ka caawiyaan sidii gabadhooda ay ugu heli lahaayeen dhakhtar dibadda ah.
Umad Soomaali inay wax ii qabtaan waa u baahanahay. Walaashoodaan ahay. Cunug saqiir oo wax wadanka ma loo qaban karo la dhahay, xanuunkeed waa ka warhaysiin. Walaalayaalow, inaa wax ii qabatiin aan rabaa, insha Allah. Idinka waxaa wixii oo soo tari kartiin gabadhan Soomaaliyeed oo cunugtan saqiirta ah wax ugu soo qabta. Saasaa idin cabashaa idin weydiinaya. Gabadha 4 bilood ay jirtaa. 4ta bilood waaba lagu dhalay. Qaadqaadka zaa'idka waa kana feeraheedba saana u qaqaatime, zaa'id waay. Wadnaheed hataa jugjug xoo u garaactama. Habeenkiiyayba kasii daran tahay, ooytin ma aamuseyso, waqayliye, lugaha iskurugey, gacmaha iskurugey, ida dhan waa iscunay. Marka walaalahay Soomaaliyeed, inaa wax ii qabtaana u baahanahay.
Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed, wax gacanteeda ku jira ma laha, in gabadhaas oo sakhiirta ah garab leela siiyo yaa oo si dalkaas lagu geen lahaa wadamadaas meel alle meesha noqoto Ilaahay ka dhigo caafimaadkeeda un Ilaahay inuuna siiyo. Taasaan aan ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheyga ah meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan ka codsanaa in gabadhaas yar liigu caawiyo. Wax kale maanta aan dhibaato kale aan qabo male, gabadhaas in liiga caawiyo aan aad u rajayn lahay taasaan.
Xaggee kaala soo xiriiraya qofkii raba inuu ku caawiyo?
Wuxuu igala soo xiriirayaa furaha 7650009. Kaasaa laga soo xiriira, nambarkaasaan leeyahay. Furuhu waa 7650009. Nambarkaasa ana aan leeyahay. Walaalaheygiyo, qof walba wixii awoodiisa oo karaamkiisa oo tabartiisa ah, dal iyo dibad meeshaa joogtiin, garab haliisiyo si gabadhaasito igu caawisiin. Taasaan idan ka codsan lahaa.
Khadiijo Cumar waxaa haya xanuun dhinaca wadnaha ah, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in wadnaheeda uu ku jiro neef ama aariyo, sidaas darteedba uu ballaartay ama uu weynaaday. Aad ayay u neef tuureysaa oo xanuunna way dareemeysaa, oo mar walba waxa ay isku garaacaysaa lugaha iyo gacmaha. Waxaadna dareemaysaa marka aad usii fiirsato gabadhan yar xanuunka haya. Muddo 4 bilooda ayayna xanuunkan qabtaa. Ugu dambeynna waxa ay labada waalid ee dhalay dalbanayaan inaad ka caawisaan sidii gabadhan yar caafimaad dibadda loogu heli lahaa, maadaama gudaha dalka, sida ay ii sheegeen, loo xaqiijiyey inaysan helayn dhakhtar daweyn kara xanuunka gabadhan wadnaheeda haya oo ay la xanuunsanayso.